Odayaal waxgaradka, caaqilo, haween iyo dhallinyaro ka mid ah beelaha dega gobolka Togdheer iyo degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh ayaa beeniyey inay ku biireen xisbiga talada dalka ee Kulmiye, islamarkaana shaaciyey inay taageero buuxda u hayaan xisbiga mucaaradka isbedeldoonka ee Waddani. Munaasabad lagu qabtay Hotel Kaafi ee magaalada Burco waxaa ka soo qayb galay tuqaytida waxgaradka, haweenka, dhallinyaro, caaqilo iyo xildhibaano ka tirsan beeshaasi, kuwaasi oo munaasabadaasi ka soo jeediyey hadallo ku abtirsanayay taageerada buuxda u hayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaynu caawa isugu yeedhannay oo aynu ku muujinaynaa haddii aynu nahay beesha reer Faarax Xaaji, mudankeennii iyo marwadeenniiba aynu isugu yeedhannay hadallo been abuur ah oo hore laynooga baahiyey in la yidhi beeshu waxa ay ku biirtay xisbiga Kulmiye. Waxaynu halkan ka caddaynaynaa haddii aynu nahay beelweynta reer Faarax Xaaji inayn hadalkaa laynaga faafiyey aanay waxba ka jirin, beeshuna aanay ku biirin xisbiga Kulmiye oo mowqifkaasi mowqif beeshu leedahay oo rasmiya aanu ahayn. Arrintaasi miyay jirtaa? Beeshaasi waa beeshii aasaastay xisbiga Waddani, ilaa haddana cududeeda iyo mowqifkeedu rasmiga ahi weeye xisbiga Waddani.
Waxaynu lahayn oo aynu iska reebaynay wax layna marmarinayay oo ceeba oo ahayd inaynu ka baxnay xusbiga Waddani oo aynu Kulmiye u baxnay. Taas miyay jirtaa? Maxaynu nahay? Waddani. Maanta ceebtaa waynu iska reebnay, halkaasaynu ka caddaynay. Waxa weeyaan ma jirto wax la yidhaahdo Kulmiye oo aynu horena u gallay, dibna u gallay. Caawa waxaynu isku ognahay oo isugu nimi oo isla qaadannay waa Waddani.
Alleelacaa way iscadayseen oo muujiseen oo waxay ahaydeen dad hadli kara oo wax tilmaami kara oo tala goosan kara oo gobonnimo ku hadlayo sharaftiinni iyo waajibaadkiisa saaraa yaa garatana waa idinku raacanay.
Laakiin mugga beesha marka laga hadlayo, cuqaasheedii, waxgaradkeedii, dumarkeedii, dhallinyaradeedii, odayaasheedii waa kuwa madasha caawa fadhiya kana caddeeyey inay yihiin xisbiga Waddani.
Kaasu soo inaynu beeninaa inagu dow maaha, waraan jirin soo muu ahayn ilaa aasaaskii, ilaa haadalyoom, ilaa haddii Ilaahay ka dhigo maalinta doorasho mid baarlamaan iyo mid madaxweyne iyo mid dawlad hoose dhacayso. Intaa horena uu ahaa xisbiga Waddani, intaana xisbiga Waddani buu ahaan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Xisbiga Waddani wuxuu galay ololihii doorashada. Waxaan idinka codsanaynaa inay codkiinna iyo cududiinna isla berbertag xisbiga Waddani, soo maaha?
Aynu caawa baahinaynaa oo Somaliland u baahinaynaa ardaagaa reer Faarax Xaaji inuu yahay ardaa Waddani iyo xisbiga Waddani.
Waxaa la arkay innagoo calaamadeenniba aad mooddo inay meel kale ku suntan tahay. Sidaa la ajligeed ayaa dadkii dhammaan waxay yidhaahdeen wareerka la hadla, haddaydaan la hadlin idinka ayaa arrintaa wada oo wax ka og. Sidaa ayaynu isugu nimi xusbiga Waddani ee aynu nahay.
Waxaan aad iyo aad, sidii aan horeba idinku sheegay, ku farxayaa shirkiinnan caawa halkan ka muuqda oo aan beryaha iyo beryaha hore ii soo marin baan aad iyo aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay.
Waxaannu leenahay xusbiga Waddani ayaa ummaddaa Cali Siciid la yidhaahdaa siday u dhan tahayba naf iyo maal u hareera taagan tahay. Wax allaaliyo wixii ka baydhana waxaannu jecellahay inaannu si cad oo dhaba wax uga qabanno.
Waddani bay nahay. Cabdiraxmaan waxaynoo ballanay inaynu farteenna iyo cududeennaba aynu siino. Ama waa Waddani raac ama waa waddada saaga ku cuna waraabu.
Hadafkeennu waxa weeye taquna guul lagu gaadhi karaa ee cadaalad lagu gaadhi karaa, sinaan lagu gaadhi karaa waa calankaa Waddani. Kala hadhi mayno, Somalilandna kala hadhi mayso.
Waxaan u sheegayaa dadka hadhow toole buurta laga soo daba rari doona ee odhan doona dad baa iska hadlaya, inaanaan iska hadlayn ee markhaati laga wada yahay oo laygu wada raacsan yahay oo aannu nahay xisbiga Waddani.
Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiiray, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.